Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Deeqdani ayaa ah mid ka kooban bur, bariis, sonkor, caano, saliid, buskud, kuwaasi oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Yaaqshiid, ayagoo ammaanay cutubka taakuleynta shacabka ee ciidanka Talyaaniga, ayagoo sheegay inay ka filayaan deeqa noocan oo kale ah ayna joogteeyaan.
Maanta waxaan u joognaa inaan gaarsiino raashin dadka baayaha gaarka qabo iyo dadka danyarta ee ku nool degmada Yaaqshiid. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga, si gaara ciidamada Talyaaniga ee nala joogo, na soo gaarsiiyey deeqda raashinka ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan bulshada deegaanka. Wax kala gaaro oo ma ahayn, maxaa la dhahayay, duruufahooda iyo baahiyahooda dabooli karo, laakiin in yaroo loogu talagalay ahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana inaan dhahno aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Farxaday noo tahay inaan maanta joogno xarunta weyn ee Talyaaniga. Waxaan u mahad celinaynaa cutubada ka tirsan tiimka Talyaaniga oo maanta nagu deeqay qoysas yar oo ku nool degmada Yaaqshiid oo qabo baahiyo gaara inay maanta siinayaan cuntooyinkan arkaysaan, ugu deeqeen inay ugu yaraan sacrifice gareeyaan noloshooda. Marka waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, anoo wakiilka maamul degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir oo dhan in aan ugu mahad celiyo cutubadan oo nagula joogo cutubka ciidamada Talyaaniga booskooda oo nala joogo. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka Talyaaniga oo raashinkan degmada Yaaqshiid ugu deeqay. Anigan insha Allah anigoo wakiilka ah dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid iyo bulshada ku noolba, waxaan rabaa mar saddexaad, mar labaad inaan u mahad celiyo, waana mahadsan yihiin haddii la yidhaah.
Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa dhankiisa sheegay inay mar walba ay diyaar u yihiin wax allaale waxa ay awoodaan.
Tenente Colonnello De Lillo, ormai penso che mi conosciate, questo è il primo indicatore che la nostra attività di supporto e di collaborazione qui a Mogadiscio comincia ad intensificarsi sempre di più sotto il mio mandato. Questo mi fa enorme piacere e quindi oggi siamo qui nuovamente tutti insieme a procedere in questo progetto dei food kit rivolto alla popolazione meno abbiente e oggi è il turno del distretto di Yaqshiid e sono molto contento di essere riuscito ad espandere la nostra attività anche in questo distretto. Quindi sono molto contento di poter partecipare. Come ho sempre detto, il nostro intento è questo, di andare avanti in questa direzione, di aumentare, implementare il nostro sforzo e quindi ancora una volta di lasciare un segno tangibile, forte.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.